بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Aa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa, Allah u naxariistee. Kitaabku waa kii su'aalo iyo jawaabo ahaa. Waxaan maraynay su-aasha 54aad. Shiikhu su-aaluu isweydiiyey: maa mithaalu alasmaa'i alxusnaa min asunna? Yani su-aashii tan ka horeysay waxay ka hadlaysay tusaalayaalka magacyada Alle wa wanaagsan ee Qur-aanka ku jira. Tanina waxay ka hadlaysaa tusaalayaalka ama tusaalaha magacyada wa wanaagsan ee sunnada Rasuulka sala Allahu alay wasalam ku jira. Jawaabtu waxay tahay: waa mithlu qowlihi sala Allahu alay wasalama, waa Rasuulka sal ly slam hadalkii uu yidhi oo kale iyo asmaadii Alle ay ku jirtaa oo laga helayaa tusaale: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, allihii weynaa ee maaragtay dulqaadka badnaa ee ciqaabta dadka adduunka dib uga dhiga iyadoo awood uu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye, rabu alcarshi alcadiim, carshigii weynaa rabbigiisii ah. Carshiga marka waxaan lagu tilmaamay weyni waa xagga qarada. Waxaa noo imaan doontaa alcarshi alkariim baa noo imaan doontaa oo xagga maaragtay qiimaha ah. Marka carshigii waa uu ammaanan yahay qara ahaan iyo tilmaan ahaan, yani maada ahaan iyo tilmaan wanaaggiisa labadaba. Laa ilaaha ila Allah, ku xaq lagu caabudo ma jiro, rabu samaawaati wa rabu alardi, samaawaadka rabbigoodii waaye ama rabbigoodii ahaa iyo dhulka rabbigoodii ahaa, wa rabu alcarshi alkariim, carshigii suubanaa ee wanaagsanaa rabbigiisii ahaa. Marka alkariim macnaha waa alxasan. Kii hore weyni baa lagu tilmaamay carshigii, haddana carshigii laftiisii yaa wanaag iyo qurux lagu tilmaamaya, waa xagga kayfiyada. Marka xagga daata ahaan iyo sifa ahaan labadaba waa uu maaragtay ammaanan yahay carshiga Alle. Oo makhluuqaadka wax ka weyn ma jiraan, carshiga ugu weyn wax Alla abuuray. Makhluuqaadka dhan ba carshiga ugu weyn, samaawaadka dhan ka wada wen yahay, dhulka dhan la isku daray wuu ka wada wen yahay carshigu. Haddana maaragtay aada uu u qiimo badan yahay kaasi. Marka waa kaas oo magacyadii Alle waxaa la sheegay Alcadiim, Alxaliim, iyo maaragtay Allah baa la sheegay, waxaa la sheegay rabu samaawaati wa rabu alardi baa la sheegay, wa rabu alcarshi alcadiim iyo rabu alcarshi alkariim baa la sheegay. Kulli waa magacyo Alle uu leeyahy, magacyo waa wanaagsana, magacyada Alle waa wada wanaagsan yihiin kulligood. Iyo wa qowluhu sal ly slam, rasulka sal sl qowlkiisa uu yidhi: yaa xayu yaa qayuum, kii noolaayow oo macnaha nolosha u saaxiibka ah, nolosha lahaa ee baaqiga ahaanayey ee weligiis jiraayey, yaa qayuum, kii naf walba dul taagnaa, wixii ay kasbatay u dul taagnaa, ee wax walba isagu maamula, ee wax walba isaga ay ku taagan yihiin, wax taagnaan karaa ma jiraan haddii Alle aanu maarata istaajin oo awooddiisa aanu ku istaajinin. Marka makhluuqaadku Alle kama maarmaan waayo asagu, laakiin Alle waa ka maarmaan makhluuqaadka, qaa'im binafsihi, laakiin makhluuqaadku keligood ma taagnaan karaan. Abuuritaankoodii hore yaanay keligood imaan karin ilaa in Alla abuura moogiye, iyo jiritaankooda laftooda ma sii jiri karaan haddii Alla aan maaragtay aanu baaqi yeelin ama aanu jirsiinin. Marka qayuum marka waa kaasa. Yaa da aljalaali walikraam, weynida iyo sharafta kii u saaxiibka ahayo, allihii u saaxiibka ahayo, waa magac Alle, da aljalaali walikraam, yani saaxib aljalaali walikraam, weynida iyo sharfidda kii u saaxiibka ahaa.
Yaa badiica asamaawaati walard, kii bilaabay samooyinka iyo dhulka, yani abuuritaankooda allaa lahaa markii ugu horreysay. Marka waa kii bilaabay. Iyo wa qowluhu, rasuulka sal slam hadalkii uu yidhi: bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa asamiicu alcaliim. Magaca alle yaan kaalmaysanayaa oo aan wax walboo wax dhiba isaga ilaalinaya. Allihii alladii laa yaduru aanu dhibaynin maca ismihi, haddii magaciisa la sheego oo qofku caqiido wanaagsan uu alla ku xuso iyadoo niyaddiisuna ay saafi tahay, ya wax dhibi karaa ma jiraan. Shay-un waxna ma dhibaan, fi lardi dhulka, walaa fi samaa'i iyo cirka. Beleda cirka ka soo degaysa ma jeedaa, alla waa ka xijaaba, waa ka celina. Sababta magaca loo xusay, laakiin caqiido wanaagsan buu ku xusay iyo niyo saafi ah. Ducadaas marka waa lagu duceystaa, majeedaa, subaxdii ya iyo galabtiiba waa la akriyaa. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Qofku hadduu akhriyo ha wahuwa samiicu alcaliim, waana mid maaragtay maqal badan wax aan ku hadlayno, oo cilmi badan xaaladeenna iyo wax aan ku suganna, wax ka qarson ma jiraan alle, wax walba uu cilmi badan yahay. Marka ducadaas waa in la akhriyo subaxdii iyo habeenkiiba. Qofku marka ilahay waa ilaalinaya, dhibka waa laga ilaalinaya. Xadiidka marka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja ayaa wariyeen, waana xadiis saxiixa oo Tirmidi wuxuu yihi xasanun saxiix buu yihi, xaakimna waa saxiix buu yihi. Wa qowluhu sala allahu alay slam, iyo hadalkii rasuulka sal slam uu yihi: allaahuma allow caalima alghaybi washahaadati, wixii qarsoonaa iyo wixii daahirkaayoo muuqdayba kii u cilmiga lahaayow, faatira asamaawaati walardi, cirarka iyo dhulka kii abuurayow, rabba kuli shayin wa maliikah, wax walba kii rabbigooda ahaayo oo haddana hantay oo boqorka ahaa. Marka wax walba waa u maamulaa alle, waa uu ku tasarufaa, haddana waa u hantaa. Xadiidka waxaa wariyey Tirmidi iyo keyrkiiba. Tirmidina wuxuu yihi waa xasanun saxiix, xaakimna waa saxiix wuxuu yihi, Dahabina waa ku waafaqay. Marka waxaan ku jirnay tusaalaha ama tusaalayaal magacyadii alle oo wanaagsanaa ee xadiidka rasuulka sal slam laga helaayo. Ila waxna qur-aankay ku jiraan, waxna xadiidkii ku jiraan, magacyadii alle iyagoo wanaagsanaa. Marka xadiistii hadda marka ku jirnaa. Iyo wa qowluhu sal slam, qowlkii rasuulka sal slam uu yihi: allaahuma raba asamaawaati asabci wa raba alcarshi alcadiim. Allow kii samaawaadka toddobada ah, cirarka toddobada ah rabbigooda ahaa, iyo carshiga weynaa kii rabbigooda ahaa. Rabbanaa rabbigeenow, rabba kuli shayin, wax walba rabbigoodow. Macnaha tacmiim baa la sheegaya, wixii si guud baa loo sheegaya markii si khaasa loo soo sheega awal. Ilaa samooyinku waa khaas, khalqiga alle qeyb kamida waay, carshiguna waxaa la abuuray qeyb kamida waay. Laakiin haddii la yidhaha rabbu kuli shayin, wax ka baxa ma jiro, wax walba waa soo gelaya, waa ku dhex jiraan. Faaliqa alxabi wannawa, kii dhambalay xabadda. Xabaddu waa badarka waaye iyo miraha iyo waxaas waay. Oo xabaddii markuu alla u dhambalay wuxuu ka soo saaray abuurkii ka soo saaray iyo zarcigii oo hadhow wax laga cunaayey. Wannawa, alla wuxuu haddana dhambalay, kii dhambalay ahaa lafta ku jirta miraha ku jirta, ama timir ha noqoto ama maaragtay cinab ha noqoto ama wax kale ha noqote. Laftaasna alla maarata waa u dhambalaa, waxaa ka soo bax marka geedaa marka ka soo dhasha ya oo weliba maarata timirta ugu qiimo badanta, geed timiradaa ka soo dhalana. Marka horena waa laf timirta markaa la cuno maxaa soo hara? Lafa laska tuuraa soo maa ya. Laftaasa intii la beero yaa geedkaas weynka badan ka soo baxa oo khayrkaas faraha badan ka soo baxo. Marka waa maaragtay ficil alla waa abuuritaan alla waa alla marka dhambala oo waxaasna ka soo saara. Munzila atawraati walinjiili walqur'aan, yaa munzila atawraati walinjiili walqur'aan, allihii soo dejiyey kitaabkii Towreed ahaa oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil, kitaabkii injiil ahaa oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey, Qur'aan oo Nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu alay wasalama, saddexdii kitaab ee ugu waaweynaa kutubta Allah uu soo dejiyey, kii soo dejiyeyow, acuudu bika. Marka alla la ammaanay marka hore moogta, markaad alla ammaanto kadib baa wax weydiisanaysaa. Markaad alla baryayso waa ina alla ammaanto, rasuulkana sal ku salliso, sida xadiis kale ay sheegayso. Marka waa in alla la ammaano kadib baa markaas alla la baryaaya. Acuudu bikaad leedahay marka, allow adaan kaa magan galay min shari kulli dii sharin, wax shar u saaxiiba oo shar ku jirto oo sharlow ah oo dhib la soo taagan, shartiisana allow kaa magan galaad leedahay. Anta aakhidun binaasiyatihi, kaas sharlowga ah oo adigu aada maamusho oo aad fooddiisa hayso. Wixii fooddooda lahayo waa wax lagu tamo oo la tamakunay oo sidii la rabo laga yeelaa, soo maa? Kaas sharlowga ah Allah maamula, kama bixi karo maaragtay awoodda alla kama bixi karo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka shartiisiba allow kaa magan galaad leedahay. Waa duca aada u weyn oo qiimo badan. Anta alawalu, allow kii horeeyaa taa oo alle bilow ma laha, wax ka horreeyana ma jiro. Anta alawal waa ii qoranay min kulli dii sharin, ana waxaa ii qoran min shari kulli dii sharin, soo kuma qorna min shari da waa kaas, min shari kulli dii sharin anta aakhidun ku qoran, soo maa?
شر أنت الآخر، أنت آخر.
Hadda haa, anta aakhidun binaasiyatihi, oo adigu aad foodiisa hayso, waan soo sharaxnay, macnaha aad ku tasarufto waayo oo aad awood u leedahay. Anta alawal, allow kii horreeye baa tahay, falaysa qablaka shay, wax adiga kaa horreeye ma jiraan. Wa anta alaakhiru, kii dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeya ma jiraan. Wa anta aldaahiru, kii sarreeyaa tahay, falaysa fowqaka shay, wax adiga kaa sarreeya ma jiraan allow. Wa anta albaatinu, kii dhow baa tahay, falaysa duunaka shayin, wax kaa dhow ma jiraan. Marka alle carshigiisu ka sarreeya, makhluuqaadka o dhan buu maaragtay ka sarreeya, cilmina wax walba uu leeyahy, wax ka qarsoonay ma jiraan. Xadiidka marka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Markii saas lagu ducaystay, iqdi cana dayn, allow deynkii naga bixi ayaa lagu ducaysanaya. Wa akninaa min alfaqr, faqrina ilaahow naga hodmi oo dad maaragtay wax haysta naga dhig. Qofkii alla wax siiyana wuxuu alla weydiisanaya in maaragtay waxaas uu ka dhigo wax barakaysan oo uusan ku fitnoobin isagu, ma garat, oo khayrkooda alla uu soo xejiyo oo uu maaragtay sadaqa uu la baxo. Marka iqdi cana dayn wa aqnina min alfaqri aa lagu khatima xadiidka saxiix Muslimka, saasa ugu dambaysa. Ila intan waa ammaan, ma ogta inta aan sheegnay kulli wada ammaan waay. Magacyo marka Allah ku jira waa rabu samaawaati sabc wa rabu alcarshi alcadiim, waa magaca alle, faaliq alxabi wanawa, munzil atawraat walinjiil. Marka mararkan waa idaafo, waa magac marka idaafaysan waayo magacaas. Marka adigu alle uma bixin kartid oo ma dhihi kartid maaragtay faaliqu lxabi waa sax, waa ficil uu sameeyey, laakiinse sidan ku soo arooray, ma garatay? Magac kama dhegeysid, ma dheheysid masalan cabdu faaliq alxabi oo kale ma dheheysid. Wa qowlu sal ly slam allahuma laka alxamd, allow mahadoo dhan adaa iskale, anta nuuru samaawaati walard, cirarka iyo dhulkaba nuurkoodii baa tahay. Alla waa nuur, waxna waa uu nuuriyaa, dadkii dhulka iyo cirka joogana waa uu hanuuniyaa. Marka tilmaanta nuurka alla waa uu leeyahay, iyo waman fiihina wixii ku dhex jiraba. Walaka alxamdu, allow mahadadaa iskale, anta qayuumu samaawaati walard. Qayuum waa soo fasirnay, maanaa arrimihii khalqigana isagaa maaragtay u taagan oo wax maamula, naftiisana waa uu qaa'im buu u yahay, wax kale alla kuma taagna asagu, laakiinse wax kastoo mawjuudihi asagay marka ay macnaha ku taagan yihiinoo jiritaankoodii iyo inay sii jiraan intaba waxay ku yihiin Allah un, alla awooddiisa un bay maarata ku joogi karaan. Qayuum samawati wal ard waman fiihina iyo wixii ku jira. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Dhamaystir buu leeyahay, inaan mar kale sheegnaa dhici karta. Wa qowluhu sal slam, rasulka sal sl qowlkiisu yiri allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya allow, biannii ashhadu anaka anta Allah, inaan qiraayo. Waa tawasul. Marka waxaad ku tawasulaysaa inaad qirayso alle inuu yahay Allah macbuudka xaqa ahaa, ku xaq lagu caabudo ma jiro, laa ilaha illaa anta baad leedahay, adiga moogiye. Alaxadu samad, kii keliga ahaa oo samadka ahaa. Samad macnaha waxaa waaye macnaha jawf ma leh, sida salafku ay ku fasireen, aladi laa jawfa lahu.
Waa musmat ayay leeyihiin, ma garat? Waxaa kaloo lagu fasiray loo qasdo oo danaha iyo xaajooyinka asaga loola qasdo oo la weydiisto, oo tilmaamaha dhammaystirnaanta oo dhan ku tilmaaman alle, tilmaamihii dhammaystirnaanta oo dhan yaa maarata alle ku kulansan. Alladii lam yalid, ee aan wax dhalin, walam yuulad, isagana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax lamidana alle aysan jirin. Tilmaamihiisa iyo wax uu samaynaayo iyo magacyadiisa iyo lagula mid maaha alle, waa la keli. Wa qowluhu sal slam, qowlkii uu yiri alle rasuulka sal slam, qowlkiisa sal slam rasuulka uu yiri sal ly slam: yaa muqaliba alquluubi, qalbiyada midka gedgediyow. Iyadana marka waa magac magacyadii kamida. Waxaa wariyey Tirmidi baa wariyey xadiis iyo wagayru dalik kathiir. Axaadiistu marka way badan tahay magacyada alle ay ku jiraan. Wabilahi towfiiq.